Munaasabad lagu weyneynayo maalinta saxafiyiinta adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo oo iskugu jira kuwa ka howlgala warbaahinada maxalliga iyo kuwa dowladda ayaa halkudhigga sanadkani waxa uu ahaa helista xogta dowladda iyo xorriyatul qowlka saxafiyiinta. Faadumo Cali Aadan oo ka socotay ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo madasha ka hadasha ayaa sheegtay in maalintani ay saxafiyiinta Soomaaliyeed ay u tahay maalin weyn.
Waxaan leeyahay hambali aan leeyahay maalinta saxafiyiinta adduunka, gaar ahaan Soomaaliya aan u hambalyeynayaa, gaar ahaan saxafiyiinta Jubbaland ku nool. Aniga hadalkayga waan iska soo koobayaa. Saxaafadda horta waxaan leeyahay wariyaasha laftirkooda iyagana xaq ayay leeyihiin, ayagana xaquuq lagu leeyahay. Marka in waxaan dhihi lahaa iyadana la fiiriyo toddoba dhinac oo muhiimka u ah saxaafadda in laga eego, in cadaaladii iyo sugnaantii warkaaga aad soo sugtiin, in qofka uu yeesho maskax degan iyo waayo aragnimo dheeraada ama aqoon ta guud, juqraafical ahaan inuu qofka yaqaano adduunka ama uu barto saxufiga ah, wararka la sheegaya inay ahaadaan kuwo anshax ahaan ilaalsan oo anshaxa saxaafadda ku sugan. Dhammaan intii saxafiyiintii ku dhimatay intii ay socdeen oo shaqada adag ay ugu jireen bulshadooda, Allah u naxariisto. Intiina kalena waxaan leeyahay howl adag ayaa idin hor taalo, howl culusna waad haysiin oo bulshada ayaad lafdhabar u tihiin. Hambalyo, hambalyo aan idin.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland Cabdiqadar Imaan Dhaqane oo kulanka ka hadla ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintan ugu fadhido saxafiyiinta ayna tahay in lagu garab istaago wariyaasha helista xogta dowladda.
Ay ku beegan tahay maanta taariikhda 3da Mey 2023da, waana maalin dunida loo asteeyey maalinta saxaafadda adduunka. Waxaana marka hore u hambalyeynayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maantay waa maalin ku weyn guud ahaan wariyaasha, waana maalin loo dabaaldegayo xuquuqda wariyaasha oo ka soo wareegatay muddo 30 sano ah. Guulo waaweyn ayay gaareen wariyaasha Soomaaliyeed, waxayna mar walba ay ka qayb qaataan tabinta horumarada kala duwan ee ka jira dalkooda. Ururka Suxufiyiinta Jubbaland ee JAG wuxuu sanad walbo uu sameeyaa isku soo baxyo iyo dabaaldegyo si loo weyneeyo maalinta 3da Mey oo ah maalin ku weyn guud ahaan wariyaasha dunida. Waxaana mar walba laga maarmaan ah in wariyaashu ay u madax bannaanaan tabinta warbixinnada, iyadoo caqabad walba ay jirtana ay iska dhammaan doonto maalin, maadaama wariyaashu ay yihiin kuwa u hadla kuwa aan hadli karin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud oo gabagabadii kulanka ka hadla ayaa sheegay in wasaaradda ay u taagan tahay garab istaagga saxafiyiinta ayna ka shaqeynayaan horumarinta aqoonta saxafiyiinta.
Waxaan isugu nimid xaflad ku astaysan maalinta suxufiyiinta adduunka 3da Mey ee ka soo wareegatay 30 sano. Maalintaasu waxay ku astaysan tahay maalinta suxufiyiinta adduunka, waxaana loogu asteeyey in la aqoonsado, la ogaado waxtarka iyo shaqada ay qabteen suxufiyiintu. Sidaas la'alligeed waxaan u hambaliyeynayaa suxufiyiinta adduunka, suxufiyiinta Soomaaliya.
Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.